Sakariye Saajin, baddii ayay ku sugannahay.
Subxaan Allah, waa Sakariye Saajin oo cabiraya dhulkii badda ahaa ee Etoobiya soo degi lahayd. Haatan waxa uu ku faraxsan yahay Sakariye Saajin in dalkiisa iyo dadkiisa ay qaataan askar Etoobiyana iyo weliba sidoo kale dadyo badan oo Oromaha oo Etoobiyana. Muuqaalkan naxadinta le ayaan daawada kula wadaagi doonaa ee haddii aad aaminsan tahay inaanu ninkani Soomaali sax ah ahayn, fadlan share garee oo la wadaag asxaabtaada muuqaalkan. Muuqaalkan ayaa waxa uu noqday ka ugu naxdinta badan ee haatan qof kasta oo Soomaali ah uu sida weyn u dhibsaday. Waxa uu ku leeyahay Etoobiya waxa ay soo degi doontaa halkan, iyada oo la sheegay in haatan Etoobiya ay isku diyaarinayso sidii ay ugu soo guuri lahayd xeebta waqooyiga Soomaaliya, gaar ahaan Saylac iyo weliba Lugahaya. Sakariye Saajin waa nin qandaraasla ah oo inta badan caan ku ah in uu isagu daboolka ka qaado foostooyin aan maangal ahayn, waana ninkii Hargeysa dhexdeeda ka abaabulay doodihii kala duwanaa ee Oromada iyo Isaaqa lagu walaalaynayay. Waa muuqaal fajac ah oo ama kaagiisa wata. Haatan waxa uu leeyahay soo dhowaada abaagadhayaashii iyo Oromadii iswadatay hore, laakiinse waxa ugu suntanaa in uu ka shaqeeyey mashruucyo kala duwan oo dadka reer Somaliland lagu magac dilayo, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen Irir Samaale, Hooley iyo Oromo Abaagadhe. Laakiinse maanta waa uu soo dhaafay intaasi oo dhanba. Waxa uu mitirinayaa dhulkii Somaliland ee badda ahaa ee xeebta ahaa, taasi oo uu sheegay in uu soo dhoweynayo walaalihiisa Oromada oo haatan ay wada anfaacsan doonaan badda weyn ee Saylac. Hore airportka waxa ugu soo dhoweeyey kooxo abaagadhayaala, kuwaas oo iyagu goor horeba sii sheegay inay muhiim tahay in la gaadhay xilligii ay sida wada jirka u manaafacsan lahaayeen dekadda Berbera, islamarkaasina ay muhiim tahay inay wada leeyihiin labadaasi dhinac badda. Ila dhammayso muuqaalkan ama kaaga wata ee Sakariye Nuur Saajin soo duubay, islamarkaasina uu Oromada ku siinayo dhulka. Haddii aad tahay muwaadin sax ah oo Soomaali ah oo uu dhiig ku jiro, ay tahayna markii koowaad ee muuqaalkan uu soo gaadho, fadlan share garee oo like-ta, share-ka iyo asxaabtaada la wadaag.
Sakariye Saajin, baddii ayay ku sugannahay, taaka ayaad waddaa. Maxay tahay waxaan aad taakeenaysaa, Sakariyow?
Waa 20,000 ee tallaabo ee aynu aqoonsiga dhan ee aynu 30-ka sannadood ama 32-ka sannadood aynu rajaynaynay aynu ku helnay. Hagrasho, cunsuriyad, wax oggolaanshiya la'aan, xaasidnimo aan noolaadii ha noolaan dadkani ma aqbalayaan.
Markaa Sakariyo, baddan iga dambaysay aan arkayo ayaad leedahay saldhiggii iyo maraakiibtii dalka Etoobiya ayaa iman doona oo halkan ayay Etoobiya ciidamadeedu iman doonaan miyaa masaasa?
Isaga oo gaal iyo islaamba waa gaal baynu leenahay. Aqoonsigii ka horreeyey kiina xilligu Talyaanigu dhiiqada idinkaga tallaabsanayey, Somaliland aqoonsi bay ahayd.
Marka waxaad leedahay Soomaalinimadu waa beerlaxawsi dadka Somaliland loo jilayo oo waa jilis baad leedahay oo hintan dhac socota hadda.
Dawlad ka shaqaysa iyo sharciga Soomaaliya kama hirgalo, kamana shaqeeyo. Cid soo geli karta gaal iyo islaamana ma jirto oo annaga ku tojargaraynayna, ku khasbayna inay ka noqdaan heshiiska hordhaca ee Etoobiya la soo gashee ku dhawaaqa aqoonsiga Somaliland.
Sakariye Saajin, baddii ayay ku sugannahay, taaka ayaad waddaa. Maxay tahay waxaan aad taakeenaysaa, Sakariyow?
Waa 20,000 ee tallaabo ee aynu aqoonsiga dhan ee aynu 30-ka sannadood ama 32-ka sannadood aynu rajaynaynay aynu ku helnay inaynu hantideenna barwaaqada ah ee maguurtada ee bannaan ee aan cid manfacsanaysa aanay jirin, oo runtii khayraadkii iyo kalluunkii waad arkaysaa, midhaxareeraadkii waad arkaysaa, aargoosatadii waad arkaysaa, casaanyadii wataas, wata hoombaradii wataas, waxaas oo isku qooflan 20,000 ee kilomitir baynu walaa aqoonsigii 60-kii inaga lumay aynu la ilduufnay ee Soomaali jacaylka iyo Waddani jacaylka iyo kalgacalka shanta Soomaaliyeed isla doonistooda ee awowyaasheen u lumiyeen bay waxaynu siisannay inaynu intaa aynu kirayno oo dalka deriska ay nahay Etoobiya. Waan u mahadnaqaynaa inay mataqaanaa intaas ay ka dhigtaan deked, bays, wax walbaba 20-kaa.
Markaa Sakariyo, baddan iga dambaysay aan arkayo ayaad leedahay saldhiggii iyo maraakiibtii dalka Etoobiya ayaa iman doona oo halkan ayay Etoobiya ciidamadeedu iman doonaan miyaa masaasa?
Isaga oo gaal iyo islaamba waa gaal baynu leenahay ayaa Ilaahay wuxuu ugu mahadnaqay. Kelmadu waa ka soo bixi weyday Abiy Axmed 20-kaa kilomitir Wuxuu ku xaafadeedkiisii markuu Muuse hadlay, mujaahidku hadlay, isagu wuxuu soo qoray qoraal odhanaya: "Ilaahay baa mahadle, wax kaloo aan idhaahda garan maayo." Etoobiya abaal bay inoogu qabtaa, intaas inoogu haysaa. Waad arkayseen, 120-kii milyan ba way dabaaldegayeen. Annaguna abaal baan ugu haynaa aqoonsiga.
Haddii Etoobiya waa dowlad weyne, heshiiska ay ka baxdo miyaanay noqonayn halis iyo qar iska tuurnimadii ugu xumayd ee Somaliland ay gasho? Baddiina saa miyaynay ku waayin?
Wax maaha lagu bixi karo. Waa dowlad la aqoonsan yahay oo guun ah, caalamkuna wax uguba maaha. Horaa loo geli jiray, waa la galaa, dowladuhu way galaan, mid la aqoonsan yahay, mid aan la aqoonsanayn. Markaa waxaynu kala mid nahay heshiisyadii la galay ama dowladaha ay caalamku wada galaan. Kuwa waaraana way jiraan, kuwa laga baxaana way jiraan. Mid walbaaba xeerka iyo sharciga iyo qaanuunka caalamiga ayaaynu ku kala baxaynaa.
Daawadayaal, hadda sida aad arkaysaan waxaa naga dambaysa baddii. Waxaanu soo gaadhnay hadda annagii Sakariye Saajin badda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ka kareeyey dalka Etoobiya ee aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland lagu beddelay. Hadda waa tan baddii. In yar ka horna annagiyo Sakariye waxaanu taakeenay 20-ka kilomitir ee Etoobiya laga kareeyey oo aanu sii qiyaasinay inta ay noqonayso. Hadda Sakariye, soo dhowow, baddii ayaa naga dambaysa, waa baddii laga kareeyey dalka Etoobiya. Fariintaad diraysa ee arrinkan aad ka leedahay maxay tahay?
Cabdiraxmaan, aad baad mahadsan tahay. Ee saad sheegtay, halkani waa baddii, waa 20-kii kilomitir ee loo qoondeeyey kirada bayska ciidamada Etoobiya, sidoo kale goobtii dekedda cusub ay ka binayn lahaayeen. Annaga oo gudanayna waajibkayga muwaadinnimo, waxaanu cabbirka saarnay, aanu soo joomitrinay, weliba saaanu sheegnay tallaabo ayaanu ku qaadnay sidii manualka ahayd ee dhaqanka Soomaaliyeed ay wax ku cabbiri jireen. Waxaanu lugahayaga ayaanu 20-ka kilomitirba aanu ku marnay. Waxay noqotay 20,000 oo tallaabo. 20,000 oo tallaabo ayaa aqoonsigii aynu 30-ka sannadood aynu la silcaynay ee kuwii aynu 60-kii ku hungownay ee aynu la tagnay Somaliland, iyadoo ah dal 6 maalmood jirta oo aan 7 jirsan, ee aanu ka weynay 30-ka sannadood ee dawladnimadii Soomaaliya, kuwii inagu dulmiyey dawladnimada, isla markaana 30-kii sannadood aynu dib ugula soo noqonnay xorriyaddeenna inagu dulmiyey. Haddaan tusaale yar u soo qaado, qoodhiini iyo xeradiin iyo xiniintiin gar waa loo wada islaame. Soomaaliyey, haddaydaan daacad aad ka tihiin oo aad daacad aad ka tihiin, maanta Axmaarka ama Xabashigu aqoonsiga uu iga dhaafsaday baddayda aan qaniga ku ahay ee baaxadda weyn ee masaafadda dheer, aqoonsigii aad nagaga fadhiisateen ee aannu idinla nimi, muxiibbadii, walaalnimadii intaba idinkoo nagu qadarin, waxay noo jartay 20-ka kun ee tallaabo ee aniga Cabdiraxmaan aad arkaysaan ee aanu qaadnay. Waxaannu idiin sheegaynaa oo aanu sheegaynaa Somaliland inay maanta dhiil noocaasa ay gasho oo hantideeda maguurtada ah, hantida maguurtadaa bay ka mid tahay 20-ka kilomitir. Waxaa lagaga baaqsan karayey waxaa inaannu ku sarrifanno, aanu aqoonsiga siisanno. Waxaa sabab u ah if iyo aakhiro, Ilaahayow maraka ahow, Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya sabab u ah, cid kale if iyo aakhiro. Xataa waxa aad saadinaysaan iyo dhiilladiinna haddiiba ay dhabowdo mustaqbalka, Soomaaliya idinkaa ka mas'uula oo dadkan 30 sannona dawladnimadii hore ku dulmiyeyey, 30 sannona aqoonsigii aynu wada lahayn iyo dawladnimadii oo beesha caalamku idiin ilduuftay labadii dhinacee 60-kii midoobay oo lay ilduuf aad ku haysataan aad ku dulmiyeyseen. Haddii aad lexjeclo idinka tahay oo ay run idinka tahay oo ay Soomaali jacayl idinka tahay, aqoonsiga aan baddayda iyo hantidayda maguurtada aan Xabashiga iyo Axmaarka ka siistay iyo Itoobiyaanka, afkiinna iyo golihiinna xinka iyo xaasidnimada labadiinna gole ku fadhiistay, intaa in leeg baad Somaliland ku aqoonsan lahaydeen. Somalilandna waxay noqon lahayd dariskiinna oo walaalihiina oo Jabuuti oo kale ah, saddex dowladood oo isgarabsada oo walaalaha isgarab yaalaynu ahaan lahayn.
Sakariyo, waxaad leedahay, Sakariyow,
Laakiin hagrasho, cunsuriyad, wax oggolaanshiya la'aan, xaasidnimo aan noolaadee ha noolaan dadkani ma aqbalayaan.
Sakariyo, waxaad leedahay intii aad dagaal la gelaysaan heshiiska Madaxweyne Biixi ula galay Etoobiya, idinku noqda ayaad leedahay Soomaaliya soo ma aha dalkii koowaad ee Somaliland aqoonsada si heshiiskaasi looga baaqsado, ma sidaas ayaad leedahay?
Sodohdii jirtay waxay tidhi: "Ninkaan arkayaa ilmahayga gabadhayda kama ilmo dhali waayna, wuu hagranayaa." Soomaaliya aqoonsigaa aynu badda siisanay, 20-ka kilomitir hantideenna aynu sarifanay guurtada ah, Soomaaliya way bixin karaysay. Haddana xal waxaan hayaa: Soomaalinimo hadday idinka dhabtahay oo daacad idinka tahay oo aad Etoobiyaan diid tihiin oo ay lexejeclo idinka tahay oo aad diidan tihiin in badda ummadda Soomaaliya ama badda Somaliland aqoonsi iyo heshiis iyo amni iyo ganacsi ay Somaliland dhaafsato, haddayna xaasidnimo diidmadiinu ahayn, hadda ku dhawaaqa inta aan heshiiska hordhaca aanu dhaboobin oo kii dhabtahaa hoosta laga xariiqin. Haddaad caymadinaysaan oo ay idinka dhab tahay, annagaa ergey idiin dirayna oo annagaa erge ka ah madaxweynahayaga ilaa iyo madaxdayada, annagaa afkooda ku hadlayne oo annagaa qabanayna oo annagaa oggolaysiinayna oo annagaa ku tojargaraynayna oo ku khasbayna inay ka noqdaan heshiiska hordhaca ee Itoobiya la soo gashee. Ku dhawaaqa aqoonsiga Somaliland.
Dadka Somaliland ee ka warwarsan in badda Etoobiya damaceedu uu ka wenyay 20,000 oo kilomitir wax ka badan ay rabto, maxaad u sheegaysaa? Haddana waxaad taakaysay oo masaafaysay, maxaad u sheegaysaa dadka?
Kilomitir ma waa 20,000 oo mitir.
Maxaa dadka cabsidaa qaba aad u sheegaysaa?
Horta dad cabsi ma jirto, waxaaba yaraatee laga cabsadaa ma jirto. Heshiisyadu dowladaha caalamiga ah, kuwa la aqoonsan yahay iyo kuwa aan la aqoonsanaynba, way gashaa. Soomaaliya waxay ku jirtaa timaheennaa ka badan inta heshiis ay gashay. Imaaraat bay kula jirtaa base ku leh, Turki bay kula jirtaayoo dekedda iyo airportka iyo dhakhtarkii weynaa ee Digfeer ay u saxeexday. Baarlamaan iyo golo la soo mariyey ma jirto. Horumar bay u aragtay inay dadkeeda ay koonfurta Soomaaliya ku nool ama Soomaaliya inay horumar ay u tahay. Waa u dayactireen, waa u qurxiyeen, waa u maamuleen, way u kala habeeyeen, way u kala hagaan. Waxaa Belidoogle ku yaalla base-ka ugu weyn ee Maraykanka, waxaa ku yaalla kii Turkiga, waxaa ku yaalla kii AMISOM, waxaa ku yaalla weli Soomaaliya ama Afrika ama.